Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada wararkii telefishinka Saab oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idiin soo tebin doona anigoo Cusmaan Axmed Ismaana. Qodobadaad wararkay ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: meelo badan oo caalamka ah iyo dhulka ay Soomaalidu degto qaarkood ayaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidilfidrida. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe federaalka ku eedeeyey inay waddo qorshe ay ku burburin lahayd maamulkiisa, waxaanu sidoo kale magacaabay xilal cusub. Magaalada Burco, xarunta gobolkaasi Togdheer, ayaa munaasabaddii Ciidulfitrida looga dabaaldegay si ka duwan ciidihii hore. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi la xidhiidha. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa 2 maalmood isku xigta kala iidaya kadib markay isku khilaafeen maalinta saxda ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidulfidridu. Kiniisad ku taala magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka ayaa martigelisay dad muslimiina oy ka buuxsameen masjidka ay ku tukanayeen salaada Ciidulfidrida. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.